Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac. Wararka aan idin hayna galabnimadanna waxaa ugu dooroon taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar oo shaqo joojin lagu sameeyey kadib markii bukaan uu kala baxay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Natiijada ka soo baxday kulankii Garowe ku dhex maray Deni iyo beesha caalamka. Kaamirooyinka lagu xiray jidadka Muqdisho oo laga digay xalis ku wajahan kaamirooyinkaasi. Nin walaalkiis ku dhidilay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo weerar ay ka fulisay gudaha Kenya ku dilay 9 qof oo kirishtaan ah. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah Turkiga oo Maraykanka siiyey digniin la xiriirta Qubrus. Waxaad daawateen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Waa galabnimo taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad Desembar 2019, waana Arbaco. Kuna soo dhowaada warkeennii oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyey in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kadib eedeyn loo jeediyey taliyaha. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey in uu isbitaal uu si xoog ah ugala soo baxay ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadib geeriyooday. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabay eedeynta loo jeediyey sheegay in ruuxaas uu u xukunsanaa 8 sano, waxaana uu sheegay inuu awood u leeyahay inuu ka soo bixiyo isbitaalada aan dowladda lahayn looguna talagalay in lagu dabiibo isbitaalada dowladda 40 saacadood kadibna la sheegay inuu geeriyooday. Taliyaha ayaa sheegay in markii uu ninkaas ka soo qaaday isbitaalkii ay geeyeen eheladiisa uu si toosa u geeyay isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, isagoona 2 maalin kadib la sheegay in uu u geeriyooday xanuunka. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, isla markaana la baarayo sida uu u dhacday kiiska loo haysto taliyaha. Ruuxa bukaanka ah ee xabsiga ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow, waxaana ehladiisu ay sheegeen in aan meydkiisa la aasi doonin ilaa iyo inta cadaalad ay ka helayaan, oona lagu sheegay war ay siiyeen warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeynna taa ay sababtay in xilka laga qaado taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa kulan muhiima la qaatay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo danjiraha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo ay ka mid yihiin xubno ka socda Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo goboleedka IGAD. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya 2021-ka, amniga, deen cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka kumeer gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa si wadajir ah ugu warbixiyey muhiimadda kulankan. Madaxweyne Deni ayaa ugu horreyn tilmaamay in ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo quseeya horumarka la rabo in laga gaaro dhinacyada siyaasadda, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay waxa ay ku dhacayeen jawi wanaagsan, waxaana halkan ka caddeynayaa in Puntland diyaar u tahay wax kasta oo Soomaaliya danaheeda looga hadlayo iyo siyaasadda horumarka, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa sheegay in kulanka muhiimka ah ay wada qaateen wafdiga uu hogaaminayey iyo madaxweynaha Puntland uu kusoo dhammaaday jabi wanaagsan, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo u baahan wax ka qabasho, kuwaasi oo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya 2021, dhamaystirka dastuurka qabyada ah ee dowladda federaalku iyo sidoo kale arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey dowrkiisa ku aadan doorashada dowladda Soomaaliya. Haweenka sare ee u qaabilsanada dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada Ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada, waxaana uu intaas ku daray in ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan ururada bulshada rayidka iyo haweenka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta ku nool Puntland. Kulanka ayaa waxa uu sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Cabdulaahi Nuur Xaarshi oo ah sarkaal hore oo ka tirsanaa hay-adihii nabad sugidda ee dalka soo maray ayaa ka digay khatar ku wajahan kaamirooyinka lagu xidhay wadooyinka magaalada Muqdisho. Master Xaashi ayaa ammaanay tallaabadan lagu xidhay kaamirooyinka, isagoona ku taliyey in dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysto, islamarkaana la gaarsiiyo inta badan wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Nuur Xaashi ayaa sheegay in ay khatar kusoo food leedahay kaamirooyinka, taasi oo ka imaan doonta Al-Shabaab iyo kooxo kale. Al-Shabaab waxa ay ku fikirayaan sidii ay isaga leexin lahaayeen kaamirooyinka, haddii ay jaanis helaan ay ku xirayaan qaraxyo sidii baalooyinka cadcad cadceeda ku shaqeeya. Sidoo kale tuugo ayaa furan karta, ayuu yidhi Master Cabdulaahi Nuur Xaashi oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa horay u qarxiyey qaar ka mid ah baalooyinkii magaalada Muqdisho ee dhalin jiray leerarka cadceedda ku shaqeeya, kadib markii ay qaraxyo ku xireen. Si kastaba, goobaha hadda lagu xiray kaamirooyinka ayaa ah goobo amnigeedu aada u wanaagsan yahay, waxaana adag inay Al-Shabaab yimaadaan oo ay ficilo ka geystaan goobaha kaamirooyinka lagu xiray ee Muqdisho. Ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayaa waa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud howlgal ay ka sameeyeen magaaladaasi waxay gacanta kusoo dhigeen Faa'id Salaad Caraale oo la sheegay in nin ilmo adeer ay ahaayeen ku dilay xaafadda Waaberi ee degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidanka xasilinta magaaladaasi, Gaashaanle Cabdulaahi Xasan Macalin, ayaa sheegay in ugu dambeyn lagu guulaystay in ninkaasi lasoo qabto isagoo ku dhuumaalaysanayay xaafadda uu dilku ka geystay. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in haatan ay baaritaano ku socdaan eedeysanaha, islamarkaana ay xaqiijin doonaan waxa sababay dilkiisa. Ugu dambeyn taliyaha ayaa tilmaamay in ay dib kaga faa'iideysan doonaan ama ka faahfaahin doonaan baaritaankooda iyo waxyaabaha soo kordha. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Raage Saalax Caraale, waxaana la sheegay in labadoodu uu ka dhexeeyey khilaaf sababay gacanka hadal. Falkan ayaa si aad ah waxa ay u hadalhayaan dadka deegaanka, gaar ahaan kuwii derisku ay la ahaayeen marxuumka la dilay iyo sidoo kale eedeysanaha hadda xabsiga ku jira. Dhacdadan ma ahan mid ugub ku ah, waxaana magaalooyin ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyin kaleba ay ka dhaceen in dadka walaalaha dhexdoodu ay isdilaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerar qorsheysan oo ay mar kale ka fulisay gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka ee Shabaabku ay isticmaalaan ayaa lagu sheegay in weerarkaas ka dhacay tuulada Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, laguna qaaday shaqaale ka tirsanaa xukuumadda Nairobi. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in halkaas lagu dilay ugu yaraan sagaal qof oo Kirishtaaniyiin ahaa. Sagaal qof oo saliibiyiin Kenyaan ah kana mid ahaa shaqaalaha dowladda Kenya ayaa ku dhintay weerar laga fuliyey tuulada Hambuur oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Kenya kuna aadan weerarkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ka fulisa deegaanada gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya iyo Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weerar dhabagal ahaa ay ku qaadeen bas marayay duleedka magaalada Gaarisa, halkaas oo la sheegay in ay ku dileen shaqaale la shaqaynayay dowladda Kenya, waxaana la sheegay in halkaas dad badan ay ku geeriyoodeen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Halka warkan aad ka daawanaysaan waa wararka 24-ka saac. Markana dibadda, dowladda Turkiga ayaa ka digtay in tallaabo Mareykanka uu ku qaadayo.
Cunuqabateen xub oo sannado badan saaran dalka Qubrus ay noqon doonto halis xaaladda sii xumaynaysa. Koongareeska Maraykanka ayaa Talaadadii u codeeyey in lasoo afjaro xayiraada saaran jasiiradda loogu soo rigay 1987-dii, markaas oo xaalado kala duwan ay ka jireen. Qubrus ayaa laba u kala qaybsaneed tan iyo sanadkii 1974-tii, markaasi oo Turkigu ay qabsadeen qayb ka mid ah, iyada oo ugu jawaabaysa afgembi uu ka dambeeyey taliskii military ee dalkaasi. Go-aanka dowladda Maraykanku ma yeelan doono natiijo aan ka ahayn in uu wiiqo dadaadada xasiloonada ah ee ka socda gobolka. Guud ahaana warkeenii maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo si aad u hesho xogaha kale aan soo gudbino. Waana mahadsan tihiin ee nabadgelyo.